Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, kusoo dhawaada channelka Qadaafi Editor. Maanta waxaan baranaynaa sida taleefanada dhegdhega ama marka PES-ta oo kale la ciyaarayo ama programmada waaweynka aad isticmaalaysid, taleefankaada ma noqonayo mid kuu sahlaya inaad si fiican u isticmaashid. Marka sidee uga hortagi karaa is istaagga taleefanka sameynaya? Marka maanta waxaan kutusayaa farsamo yar oo looga hortago. Marka hore gal phone-ka, kadib waxaad garaacdaa *#9900#. Markaad saan garaacdid, waxaa kuu soo baxayaa system duty, taleefanka ayaa kuu soo bixi doona. Markay saan kuu soo qoro, debug level enabled halkay ku qoran tahay ku dhufo. Waxaad kasii dooranaysaa halkay ku qoran tahay high. Low haddaad dooratid, taleefankaada si fiican uma isticmaali kartid, wuu istaagaa. Sidoo kale middle kasta adiga uu roon yahay, laakiin midka high ayaa dooranaysaa. High haddii aad dooratid, taleefankaada wuxuu noqonayaa mid programkaad rabtid ku isticmaali kartid, wuxuuna noqonayaa mid aan is istaagin markaad u baahan tahay programmada sarsareeya ee lagu isticmaalo internetyada iyo waxyaabaha la midka ah. Ha laga faa'iidaysto, asxaabay. Haddii taleefankaada aad ku aragtid cilad noocaas ah, qaabkaas ayaa loo adeegsadaa. Wabillahi towfiiq.